Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago warbixin ku saabsan buugga la yiraahdo The Power of Now ee uu qoray qoraaga la yiraahdo Eckhart Tolle. Buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa 200 iyo dhowr page. Sidoo kale chapter ahaana waxa uu ka kooban yahay 10 chapter ayuu ka kooban yahay. Sidaas darteed buuggan waxaan isku dayaa yacni inaan, ma aragtay, iskugu keeno 10-ka chapter saddex qodob kaliya inaan iskugu keeno, oo sida aan aaminsanahay saddexdaas qodob ayuu, ma aragtay, buuggaani soo wada hoosgalaa. Marka qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay waxa la yiraahdo enlightenment. Enlightenment waxa uu qoraagu ku qeexay xaaladda mase xiriirka kala dhexeeya adiga iyo naftaada, adi iyo naftaada, yacni sida aad iskula joogteen, inaad naftaada mar walba la joogtid iyo inaadan la joogin. Yacni inta badan waxaan aragnaa mararka qaar qofkii oo kaligiis meesha fadhiyo, laakiinse qalbigiisa uu maqan yahay mise madaxii maskaxdiisa uu maqan yahay, qofkii uu meel kale ka fikirayo. Xaaladaasi yacni ma haysatid, yacni enlightenment ma haysatid, adiga jirkaada ma wada joogteen. Yacni adiga iyo jirkaaga marka aad wada joogtiin waa marka aad si dhammaystiran aad u jirto, waa marka si dhammaystiran aad xaaladda hadda aad u joogto, yacni oo markaasi waa marka aad ogtahay waxa kasta oo jirkaada ka dhacaya, oo aad ogtahay yacni sabab kasta oo waxa aad samaynayso ama waxa aad dareemayso aad u dareemayso. Laakiin inta badan ma dhacdo. Waxaad arkaysaa qof wadada maraya oo iska socdo, iska fikirayo. Yacni dadka la yiraahdo way waalan yihiin iyo dadka la yiraahdo ma waalno, farqiga maanta u dhexeeya waxa uu yahay dadka waa waalan yihiin la yiraahdo koray u hadlaan, dadka aan waalnayne la yiraahdo ma waalan laakiin hoosay u hadlaan. Laakiin xaqiiqda ayaa waxa ay tahay dhammaanteena inaanan isla joogin oo qof si dhammaystiran iskula socota inaysan jirinba, oo ma aragta qof walba waa maqana jooga, soo maqan ayuu iska socdaa. Marka si aad iskula joogto, si aad jirkaada ula joogto, naftaada aad ula joogto, oo aad, ma aragtay, madaxaaga mase maskaxdaada aad uga dhigta xaadir, maxaa kuu diidaya? Waxyaabaha kuu diidaya waxaa kamid a fikirka badan, oo inta badan anagu waan iska fikirnaa waxyaaba waxaan ku fikirnaa aan hadda dhaceynin mise waxyaaba hore usoo dhac. Waxyaabahaas ayaa waxay noo diidaan inaan xiriir wanaagsan aan la yeelano jirkeena. Waxyaabahaas ayaa waxay noo diidaan in si, maaragta, dhammaystiran aan ula falgalno jirkeena oo aan, ma aragtay, xaadirnaashaheena mise joogitaankeena aan dhammaystirno. Qofka bini'aadanka ah inuu fikiro way wanaagsan tahay. Fikirku waa qayb ka mid ah yacni aas-aaska adduunka qayb ka mid ah, oo haddaan la fikiri lahayn oo qof fikirkiisa ka shaqaysiin lahayn, waxyaabaha maanta aan ku noolnahay iyo nolosha siday maanta taha ma ahaateen. Adiguna haddaadan fikir wanaagsan aadan samayn lahayn, meesha maanta aad joogto maadan joogteen. Laakiin waxa la diidaya ayaa waxa ay tahay inaad iska fikirto adoon si miir qaba aan u fikireynin, inaad iska fikirto adoon waxa aad ka fikiraysid aadan aqoon. Sidaas darteed qofka bini'aadanka markuu sidaasoo kale iskaga fikiro, fikirkaasi cudur ayuu ku noqonayaa, oo maaragta cudurku waxa uu imaadaa marka xaaladda dheelitirnaanta meesha ay ka baxdo. Tusaale ahaan, maanta haddaad inta cunto cunto, cuntadaasina uusan jirkaagu iska difaaci karin, oo maaragta difaaca jirkaaga iyo cuntadaas aa cunto aysan isku dheelitirnayn, waa jiranaysaa. Sidaas darteed waxa aad ka fikirayso marka aysan isku dheelitirnayn, fikirkaas ayaa jiro kuu keenay oo aad la dhibtoonaysaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in aad ka xorowdid maskaxdaada waxa ay sheegayso, in aad ka xorowdid yacni waxyaabaha negativity-ga oo maskaxdaadu ay sheegayso. Si aad uga xorowdo oo aad, maaragta, adiga iyo jirkaaga aad u kulantaan, adiga iyo jirkaaga aad xaadir iskula ahaataan, waxa aad samayn karta ayaa waxa ay tahay kow horta inaad marka aad fikiraysid aad ogaatid waxa aad ka fikiraysid, oo aad miirkaaga aad keentid, dhageysatid codkaaga waxa kaa guuxaya, dhageysatid yacni waxa niyadaada mase maskaxdaadu ay leedahay inaad dhageysatid. Markaas aad dhageysato, xitaa adoon judge garayn mase waxba dhihin oo aadan dhihin yacni sababtaasaan waxaas uga fikiraa mase sababtaas waxaas igu soo dhaceen, in waxaa la rabaa kaliya aad iska dhageysato waxaas maskaxdaada ka guuxaya. Taasina waxay kaa caawinaysaa isla markaas aad ogaato waxa aad ka fikiraysid, waxaa laga yaabaa fikirka xumaa inuu iska tago, sababtoo ah qofka bini'aadanka hadduu miir qab haysto, wax maaragta qalada maba dhaceenba. Miirkaaga markasta uu imaado, waxyaabihii qaldanaa ayagaaba si toos u baxaya marka miirkaagu imaado. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan cabsiyo dareemno, qofka bini'aadanka oo iska cabsado, laakiinse waxay tahay mararka qaar waxa aan ka cabsanayno maskaxdeenu na siinayso waxaas inaysan ahaynba wax hadda dhacaya, laakiin ay yihiin wax mar kala dhici doono, wax beri dhici doono inayba yihiinba, mase wax hore usoo dhaca inaan, maaragta, ee muruga nagu hayso. Sidaas darteed bal muhiimadda inaad saartid hadda inaad ka fikirtid hadda maxaa dhaco, waxaan hadda aad ka cabsayso, aad ka walwalayso, hadda horta ma dhacayaan? Maya. Keliya wixii hadda dhacaya inaad diiradda saarto, wixii hadda dhacayana, ma aragta, inaad isku daydo inaad nidaamiso.
Si adiga naftaada, si adiga jirkaaga aad iskula falgashaan, adiga jirkaaga aad iskula joogtaan. Qofka biniaadanka asaga iyo jirkiisu marka ay isla joogaan, waxyaabo badan ayaa, ma aragta, u suurtagalaya. Tusaale ahaan, qofka biniaadanka markuu emotion sameynayo mase markuu qiirooyin sameynayo, emotionku inta badan, ma aragta, waa falcelin jirka uu baxsho. Tusaale, qof ayaa hadal ku dhaha, hadal markuu qofkaas ku dhaha, madaxaaga ayaad hadalkii ku turjumtay. Madaxaaga markuu hadalkii ku turjumay, isla markii waad xanaaqday. Markaad xanaaqdo, jirkaaga waa laga dareemaa. Yacni so emotionka dhan mase qiirada dhan ayaa waxay tahay falcelinta jirku baxsho marka, ma aragta, qalbiga uu si u fikiro, marka qalbiga uu si u dhaqmo. Falcelinta jirku baxsho ayaa waxa ay tahay emotion. Sidaas darteed, markasta oo aad emotion samayso qaabdarre ah, markastoo emotion xun aad samayso, waxay saameynaysaa jirkaaga, qaybta kore ayay saameynaysaa. Taasina waxay kugu sababaysaa, waxaa kugu dhici doona cimri degdega kugu dhici kara, yacni in midabkaaga doorsoomay, in maaragtay jirkaaga qaabka uu egyahay inuu isbedelo. Laakiinse marka aad ogtahay falcelinta aad qaadayso, yacni si dhammaystiran oo miirkaaga u joogo, taas waxay kaa saacidaysaa immune systemka jirkaaga inuu, ma aragtay, uu siyaado. Sababtoo ah waxaan, ma aragtay, waxaa jooga miirkaaga ayaa jooga. Miirkaaga marka uu joogan, emotionkan kuma saameynayo. Haddaad emotion yeelatan, falcelin qaabdaraa hore kama sameynaysid, sababtoo ah miirkaaga iyo qalbigaaga jooga. So mar walba qodobkan waxa uu noo sheega qofka biniaadanka inuu naftiisa la joogo, uu qofku asagoo isla wada socdo falcelin uu sameyso, asagoo isla wada socdo uu wax dhageysto, asagoo isla wada socdo uu hawshan qabto, asagoo meesha ka saaraya, yacni waxyaabaha fikirka ah, fikirada qaldan asagoo meesha ka saaraya, oo mar walba miirkiisa uu hadda, yacni uu ku diirad saaraya, asagoo la imaanaya inuu emotionkiisa kontaroolo, mise, ma aragta, adoon kontaroolaynba inaad emotionkaaga sida uu yahay iyo sida uu dhacayo inaad miir u yeelato. Qodobka kale oo, ma aragtay, buuggan oo diiradana saaraya ayaa waxa ay tahay: waxa kaliya oo aad haysataa waa hadda. Shalay ma haysatid, berina ma haysatid. Waxa kaliya oo aad maanta gacanta ku haysaa waa hadda. Waxa aad wax ka bedeli kartana waa hadda. Muhiimadu hadda ay leedahay ayaa waxay tahay hadda waa waxa, ma aragtay, waxyaabihii aad soo martay, experiencegii aad soo martay, aad uga dhigi karto wax wax ku ool ah. Hadda sidoo kale faa'iidada ay kuu leedahay ayaa waxay tahay waa waqtiga kaliya oo aad gacanta ku hayso, waa waqtiga kaliya ood, maaragta, maanta tilaabo u qaadi karto, waa waqtiga kaliya oo naftaada aad ku horumarin karto, waa waqtiga kaliya oo codkaaga la maqlayo, waa waqtiga kaliya oo aad wax bedeli karto. Shalay wax kama bedeli kartid, berrina gacanta, maaragta, lama gaartid oo berri ma gaari kartid. Shalay kastana mar ayay hadda ahayd, berri kastana mar ayay hadda kuu noqon doontaa. So muhiimadda waxay tahay waqtiga kaliya aad haysato inay hadda tahay. Waxyaabaha kale oo aad ka fikiraysid oo aad uga fikiraysid wixii shalay dhacay, xanuun ayay kuu keenayaan aadan xallin karin. Qodobka saddexaad oo buuggaani ku jiro diiradda saar ayaa waxay tahay waxaan la yiraahdo conscientiousness, yacni miir qabka, ood, ma aragta, mar walba xiskaaga uu joogo. Qofka bini'aadanka ah, ma aragta, hadduu xiskiisa joogo, xiskaaga oo joogo dartiisa, yacni xanuun kasta meesha wuu ka saari kartaa. Waxaa laga yaabaa xanuunada inta badan aan dareemnay inay yihiin xanuuno naftu abuurta mase xanuuno qalbigu abuuray. Laakiinse haddaad markaas diirad saarto oo aad tiraahdo, "What the hell, waxay xanuunkan iyo waxaan aad ka fikiraysa?" iyo haddaad markaas waxaas diiradda saarto, waxaa laga yaabaa inay waxaas meesha ka baxaan. Waxa arkay qof sheeganaydo, ku dhahaydo meeshaas ay xanuunaydo kan, yacni waa wax xanuunku markasta uu sii siyaadayo, waxaad adigu isku abuurtay. Yacni waxaa laga yaabaa xanuunka inuusan xaaladaas gaarsiisnayn oo kaliya maskaxdaadu ay xaaladaas gaarsiisay. Mar walba marka inaad miirqab lahaato. Waxaa jiro xaaladaha mase xanuunada qofka bini'aadankaa dareemo waa labo: mid hore oo hadda, ma aragtay, kugu soo rogaal celiyey iyo mid hadda aad abuureyso. Midka kugu soo rogaal celinaya waxaa ka mid noqon kara, yacni markaa yareed dhibaatooyin lagu geystay, markaa yareed waxyaabo, ma aragta, jug mase waxyaabo qaldan oo aad la kulanto oo kugu soo rogaal celinaya, iyo mid hadda adigu aad abuureyso. Ha heblahay shalaxay ku tiri, hebel wuxuu ku yiri, wuxuu kala jeedan, adigu aad hadda borogaraminaysa, yacni waxyaabo qaldan oo hadda aad hadda borogaraminayso. Labadaas xanuun ay kala yihiin. Sidaas darteed qofka bini'aadanka ah hadduu conscious la yimaado uu hadda diirad saara, xanuunadaas meesha way ka baxayan. Laakiin waxaa jira waxyaabo u diido qofka bini'aadanka inuu conscious ahaado mase miir qabo. Waxyaabahaas waxaa ka mid noqon kara qofka inuu ku jiro xaalad, ma aragtay, maqane caadi ah mase xaalad, ma aragtay, maqane dhaaftay ah. Yacni waxaan ka wadaa maqane caadi ah, qofka inteena badan waxaa laga yaabaa markaan wadada Inaan iska fikirayno, yacni waxyaabo hore u dhacay inaan ka fikirayno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof markuu hadal la yiraahdo inaan hore ka xanaaqno oo isla markii aan falcelin samayno, annagoon ka fikirin yacni hadalka qofkaan wuxuu kala jeeda, annagoo si miir leh aan u fikirin inaan hore falcelin ka sameyno. Marka mar walbo aan fikirkeena raacno, mar walba maaragta qiirooyinkeena aan raacno, falcelinteena aan raacno, waxaan ku jirnaa yacni xaalad maqnaan ah. Yacni xaaladaani xiskaagu ma joogo, laakiin waa xaalad iska caadi ah waaye. Waxaa jiri kara mar kale oo xiskaagu joogin, laakiin maqnaantaadaas aysan totally caadi ahayn. Markaas waxaa kamid ah qofaa wax kaa samaysay, carab badana oo aruurida oo aruurida, adigii waxaad isku hayda qofkii maanta ma ku ima hadal caadi oo wuxuu ku dhahay aan laga xanaaqin, markaasaad ka xanaaqay oo aad qofkii soo goysay. Yacni markaas bataatan ismaba ogid waxa aad samaynayso. Hadal lagu yiri oo aad ka xanaaqda ma jirto, ficil la sameeyo aad ka xanaaqda ma jirto, keliya waxyaabo hore aad soo gocotay ayaad ma aragtay aad ka xanaaqaysaa. Labadaas xaaladood markuu qofka bini'aadanka ku jiro inuu hadda diirad saaro mase ma aragtay xiskiisa uu soo kaamil yeelo, mararka qaar way adagtahay. Laakiinse waxa keliya looga gudbi karaa waxay wata inaad hadda diirad saarto, miirkaaga aad hadda keento, in hadda ma aragtay aad ka fikirto waxa dhacoy, qofkan waxaan xuu kala jeedaa, iyo qofkan wixii shalay uu ku sameeyey shalay ama kula xisaabtanto waa may. Hadda hadduu wax kugu sameeyo la xisaabtan. Hadda hadduu wax ku dhaho, falcelin caqliyeysan dheh, falcelin ma aragtay aad ka fikirta dheh. Hadduu hadda wax ku dhaho, wixii lasoo dhaafana dhaaf. Yacni inaad mar walba diirad saar lahaato oo xiskaaga uu joogo waxyaabo badan ay kaa caawinaysaa. Waxaa yaraanaya khilaafaadkaaga yaraanaya, waxaa sidoo kale yaraanaya walwalkaaga yaraanaya, oo qofka biniaadanka uu ka walwalaya waxyaabaha soo socda ama waxyaabaha dadku dhaheen, mise maaragta waxyaabaha uu tabanayo, waxyaabaha uu ka waxaasoo dhan yacni way iska yaraanayaan markuu miirkaaga joogo. Marka qofka biniaadanka miirkiisa joogana, negative inuu ku fikiro waa iska adag tahay. Kaliya waxa uu diiradda saaraya mise uu fahmaya ayaa waxa ay tahay waxa cad. Mar aad haddaad aragto mar aad wax fasirayso mise hadalla fasirayso, waa maraan miirkaaga joogo. Bal adigu mararka qaar haddaad naftaada ku qabato ayadoo qof wuxuu ku dhahay si qaab darre aad u fasiraysid, waxaad tiraahdaa: "Bal isdeji, bal xaa jiro, waxaan see u dhaceen?" Yacni miirkaagaas markaas kaamil ka dhig. Waxaa arkaysaa waxaasi inaysan waxba jira ahayn, qaladkaasi inuusan qaladba ahayn, in waxaas aad tabanayso wax la tabto inay sababaan. Markastoo miirkaaga joogo, markasta oo aad hadda joogtana, waa marka kaliya oo aad wax kasta xalli kartaa, waa marka kaliya wax kasta ay kuu fudud yihiin inaad waddo wanaagsan samaysaa. Marka buuggan wixii uu ka koobnaayo dhan saddexdaas qodob aan kusoo koobo: midii ahayd yacni inaad naftaada la joogto oo xiriir naftaada aad la samayso, iyo midii kale oo ah yacni waxa kaliya oo aad awooddaa wax ka bedeli kartaa waa hadda, iyo midan saddexaad oo ah yacni miirqabka. Saddexdoodaasna waxa ayna tusinayaan muhiimaddu hadda ay leedahay, muhiimaddu ay leedahay in aad naftaada la joogtid, muhiimaddu ay leedahay in adiga naftaada aadna kala socon, muhiimaddu ay leedahay adi iyo naftaada inaad una hal qof isku tihiin oo laba qof aadna kalahayn. Inta badan waxaad arkaysaa yacni naf iyo shaydaan ah waxaa sameeya dadku dhahan, laakiin naf iyo shaydaan ma ahane, waa isla adigii, isla adigiyaa iskala saaray. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay in shaydaanka la sheegaya aad naftaada kasoo reebato oo adigii naftaada isla joogtaan, oo naftaada iyo qalbigaaga uu mar walba isla socdo, naftaada iyo qalbigaaga maaragta adduunka ay wada maraan, laakiinse adduunka aadan kale kale u kala marin sida laba qofood oo kale. Marka buuggan intaas ayuu ku saabsan yahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddaad ka faa'iiday maaragta mise waxa aan sheegaya aad fahantay, asxaabtaada lasii share garay. Waana ku mahadsantahay mar kale daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.